Marka ijtimaacaadka iyo ixtifaalaadkan la qabanayo waa iskuday laysku dayayo bal xuquuqda nabigu ummaddiisa uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam inaan isku dayno qayb ka mida, bal in la gudan karo maba la gudan kare. Maxaa yeelay hal kurbo oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka kurbooday in innagu diinkuna soo gaaro, adduunyadana aannu sharaf ku noolaanno, aakhirana Ilaahay jannada uu nagu marti qaado, hal kurbo ama hal maalinuu kurbooday ma gudi karno xaqeeda. Maxaad u malaynee dhiiggii sharafta badnaa ee nabiga loo daadiyey sala allahu calayh wasalam in annaga diinkuna soo gaaro oo dhiiggiisa loo daadiyey, dhiiggaas ma gudi karnaa? Qiimaha iyo qadarka hal dhibac oo dhiigga Nebi Moxamed ka mida sala allahu calayh wasalam adduunka dhan ma gudi karaa xaqiisa oo loo daadiyey annaga darteen inaan wax nuqanno, in diinkuna soo gaaro, aakhirana Ilaahay jannada nagu marti qaado? Intaasuu u taagnay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ma gudi karnaa inta uu nabigu u haajiray oo dalkiisii iyo ummaddiisii iyo deegaankiisii inta laga saaray uu god ku hoyanayay 3 maalmood iyo 3 habeen? Intaas xaqeeda ma gudi karnaa? Ma gudi karnaa xaqii nabigu sala allahu calayhi wasalam 115 kilomitir intuu u lugeeyey magaalada Daa'if? Waxay Maka u jirtaa qiyaas dhan 115 kilomitir intuu u lugeeyey halkaa markuu u tegey inuu diinka ka faafiyana loogu beddelay dhagaxtuur. Maalintaas ma gudi karnaa xaqeeda? Intaa qof soo lugaynaya oo kuu soo lugaynayay inaad adigu wax noqotid, in diinka iyo tawxiidku ku soo gaaro, inaad sharaf ku noolaato adduunya aakhira labadaba, dhagaxtuur loogu beddelay, ma gudi karnaa xaqaas? Marka ixtifaalaadka waa muxaawala liadaa'i bacdi xuquuqi almustafa sala allahu calayhi wasalam calaa ummatih, isku day waayo, laakiin ma gudi karno abaalka nabiga sala allahu calayh wasalam.